Xaafadda Waraabo Salaan, ciidanka qaranka inay naga gaadhsiiso alaabtaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Naga guddoonsiisaan u keena.
Waa idinka guddoomiya hooyo. Muxuu hooyo magacaaga?
Qamar Siciid baa la yidhaahdaa.
Qamar Siciiday, hooyo Qamar ku qabo.
Ku qabo.
Hooyo Qamar iyo
Siigada haddaydaan dhex gelin, suugu kicinayo suxullada haddaydaan ku socon, sawdkan maan odhane sooley waxaan kuu sasabay sabi yar caynkiiye, balse idinku sannadkii kastaba saaqidaa kacay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaadii muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daasoo bartaan kulan YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo marto kanaalka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baan kaaga mahad celinaya soo quruxda badan aad nagu xidhan tahay. Nagu soo biir oo YouTube waa YouTube-kaagii, meel dheer gaarsiiya muuqaalkan. Dabcan waxaanu ku midownay waxa weeyaan inaynu dad walaalaa magac iyo ab iyo isir wada sheegta. Dhammaan reer Somaliland iyo madweynta kale Soomaaliyeed ee adduunka gula noolba waxaa leeyahay qof kastoo samaha iyo wanaaga jecel, qof kaste meeqaamkiisa iyo maamuuskiisa ku salaamay. Dabcan hadal yar iyo hawl fara badan waxaan doonayaa inaan isdul taagno laba qodob, labada qodob oo aanan jeclayn inaan ku dheereeyo. Hal qodob waxa weeyaan qodobkii hore baynu uga hadli jirnay ee ahaa in ciidamada qaranka la garab istaago. Mar walba anigu ku xoojinaya muuqaal kasta oo aan leeyahayna qayb uu ka ahaan doonaa garab istaaga ciidanka qaranka Somaliland, inaynu xil weyn iska saarno. Qodobka labaadeen rabo inay isdul taago waxa weeyaan Maama Qadan Qaran oo iyadu lafteedu shaqo fiican qaranka u haysa oo loo baahan yahay haweenweynaha reer Somaliland inay ku daydaan. Waa qof ku daysho mudan, waa qof aan odhan karo waxa weeyaan qof aad iyo aad u firfircoon oo ciidankeeda qaranka mar walba ahamiyadda siisa. Iyada muuqaala ay leedahay waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa hal qodob oo saddexaad oo ah fariin aan u wado qurba joogta reer Somaliland, ama Yurub ha joogaan ama Amerika ha joogaan ama Aasiya ha joogaan. Waxaan doonayaa qurba joogtana inaad muuqaalka kan aad iga gaadhsiisaan si ay fariintaydan u ahaato mid iyaga gaadho. Bal soo dhawaada, oda dhacma se u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Waxaan doonayaa maamada qaranka Qadan Qaran, waa qof roog cadaaya Somaliland, runtii kaalin mug iyo miisaanle kaga jirta, inaad horta bal muuqaalkeeda ila daawataan, bal ila daawada.
Xaafadda Waraabo Salaan, ciidanka qaranka inay naga gaadhsiiso alaabtaa.
Maasha Allah.
Naga guddoonsiisaan u keena.
Waa idinka guddoomiya hooyo. Muxuu hooyo magacaaga?
Qamar Siciid baa la yidhaahdaa.
Qamar Siciiday, hooyo Qamar ku qabo.
Ku qabo.
Hooyo Qamar iyo Faysa.
Faysa.
Waan idinka guddoomay, ciidankiinana waa gaadhsiinayaa.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan waxani waa hadiyad.
Waa hadiyad, haa.
Baahi uma hayso oo waa ciidan qaran oo dhisan.
Baahi uma hayso. Annagaa la soo jeclaanay, baahi u haysa ma jirto.
Waa dhiirigelin.
Waa dhiirigelin, waanu jecela, waa
Waa inay ka dambayso, hay sogaadaan wey.
Ha.
Waxaa loo samaynayaa dambayso
laakiin baahi maaha.
Hay sogaadaan.
Dadkooda u fadhiyo hay sogaadaan.
Inaanu niyadda ka wada hayso, ku haysano.
Ku haysano, ku faano.
Oonu jecelahay, oonu ku faanayno, ana ogaadaan nimada waanu ka war haynaa warkoodaba.
Waad mahadsantihiin. Halka waxaa noogu yimiyey xaafadda Waraaba Salaan, waa idinku guddoomay. Waxaan leeyahay dadkaygo, mar maaho laba maha, xiisa dhicina, waynu wadaynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Horta maamada qaranku waxay runtii alaab aad iyo aad u tiro badan ka guddoomaysaa haweenweynaha reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa degan. Haweenweynahan reer Hargeysa waxa ay runtii isku xilqaameen inay ciidanka qarankooda garabkooda ahaadaan. Horta waa marka koowaade, haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu dadka kale Soomaaliyeed dheernahay waxa weeyaan inaynu leenahay dumar aad iyo aad u naxariis badan oo runtii dareenka waalidnimo aad iyo aad ugu wen yahay oo ciidankooga u damqada. Haddii natural disaster, yacni dee arge maxaa la idhahdaye, masiibo dabiici ay dhacdo, runtii si fiican ama kaalin laxaad le ka qaata inay runtii garab istaagaan dowladda. Sida oo kale haddii dad la caawinayo oo qof shaksiya oo xanuunsan ama runtii hanti la-aan hayso la caawinayo, mar walbaba haweenka reer Somaliland way ka naxariis badan yihiin ragga Somaliland. Runtu waa taas. Marka haweenweynaha reer Somaliland waxaa leeyahay meel aad joogtaan dal iyo dibadda aad baad u mahadsan tihiin. Hooyooyinkan Qadanqaran soo booqday, alaabta kala gedisana u keenay ee ciidankooga qaranka ugu talagalay, horta waxaa leeyahay ibafur baad u noqoteen haweenweynaha reer Somaliland meel ay joogaan dal iyo dibadba in ay ciidankooga qaranka garab istaagaan. Taariikhduna waa idin xusi doontaa, maalinba meel bay taagan tahay, maalinba qofku mar buu magac yeeshaa. Marka waxa weeyaan magacaad yeelanayso u yeelo Adigoo qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga taageeraya. Laakiin haddii dad shisheeye aada usoo cabsunto, sida iminka mediaha ku jirta, dhalinyarada reer Somaliland mediaha ku jirta, 100% aan arkay iyagoo dad kale iska dhisaya inay dadkooga caayayaan, dalkooga aflagaadeynayaan. Xitaa haddii even la idhaahdo laba magaalo laisku compare gareeyo, lagu dhaha magaaladaada Hargeysa iyo magaalo kala dooro, sidaynu aragnayba magaalooyinka kala doorta. Waana maangaabnimada dhalinyarada media ku jirta reer Somaliland aan ku arkay. Hal qodob baan ku arkay. Halka qodob waxa weeyaan in dadka shisheeye ee Soomaaliyeed ay iska dhisaan, walow dad shisheeye aanay jirin, laakiin nin dalkiisa iyo dadkiisa runtii dad kale ka horumariyey, kaasi anigu ma aqaano qof jira, qof jira oo ma aqaano. Taasi waa taa. Horta Qadan Qaran waxa leeyahay shaqo fiican baad haysaa, hooyo, sharaf iyo karaamo. Waan isku dayay inaan kula soo xidhiidho barnaamij noocaasi oo aan wadana. Waxaan isku dayay inaad qayb aad ka ahaato. Dadkii aan ku midownay qolka ciidanka qaranka lagu taageerayay ee garab istaaga lagu muujinayay ee idaawanaysa, waxaa leeyahay muuqaalkan aan idin duubay isla hadda aad daawanaysaan, muuqaal ka dambeeya uunbaa insha Allah ku xusi doonaa isla ciidanka qaranka in lagu garab siiyo, la garab taageero dhalinyar midiyaha ku midowda aaladda WhatsApp groupku ay halkaasi iskugu iman doonaan. Intaa wixii ka dambeysa, hawsha ama shaqada aanu yacni ugu talagalnay inaan ciidanka qaranka u qabano ayaynu toos u gudageli doonaa. Taasi waa taa. Marka intaan kaga imaado, waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, qiimaha iyo sharafta iyo milkaha leh, inaynu isu taagno oo aynu xusno sidaad ciwaanka iyo horraacaad kasoo aragteen qurbaweynaha reer Somaliland dalka dibaddiisa ku maqan. Horta odhan maayo kaalintii qurba joognimo waad gabteen, idin odhan maayo, idin odhan maayo, waayo dalku wuxuu dadku yahay waa dadka qurba joogta. Boqolkiiba aan idhaahda ee 30 dhaqaalaha dalka soo gala, dadka la caawinayo, dadka waxbarashada laga bixinayo, dadka faamiliyada iyo ehelada lacagaha loo soo dirayo, 30% qurbaha inooga yimaadaan. Iyadoo taasi ay jirta oo dalkooga dadka dhistay ay qurba joog yihiin, dadka hantida gashaday ay qurba joog yihiin, haddana maanta waxaa loo baahan yahay dadkii hantida magaalooyinka Somaliland aad ka dhisatay, ama Boorama ka dhiso, ama Hargeysa ka dhiso, ama Burco ka dhiso, ama Ceerigaaba ka dhiso, ama Laascaanooda ka dhiso, ama Hawd ka dhiso, ama Daadmadheedh ka dhiso, ama Berber ka dhiso, hantidii dalka kuu taalay, dadkii kuu xafidayay ee nabadooda iyo amnigooda sugayay, maanta inay u baahan yihiin garab istaag la garab istaago. Walow dowladdu ay ciidankii qaranka ee authority-ga saartay, haddana inaga garab istaageena shacab haddii aynu nahay inagama maarmayaan, inagama maarmayaan. Waxaa loo baahan yahay yar iyo weyn in guntiga dhiisha layska dhigo oo ciidanka qaranka la garab istaago, la garab istaago. Sidaan hore u sheegay, ciidanka dhaawaca ee magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale Somaliland yaala, waxaa loo baahan yahay dadka warhaya si maalinla uga warhayo. Walow dowladdu ay ka warhayso caafimaadkooda iyo sixadooda ay hadda ilaalinayso, haddana dad dowladda kula ogaada oo runtaa intii wixii dheer qabta baa loo baahan yahay. Dadkaasi waa inaga qurba joog iyo qolqol joog. Qolka aan isla muuqaalkan aad daawanaysaan linkigiisa soo saaray ee WhatsApp groupka ah, ku dhawaad 60 qof baa ku midoobay intii qolku uu aasaasnaa. 60-kaa qof qayb ka noqo. Waxaan doonaynaa inaynu 300, 400 oo qof oo qurba joog iyo qolqol joogba leh aan qolkaasi ku midayno oo aynu markaasi ciidankeena qaranka aynu garab istaagno. Qadan Qaran iyo dhammaan dadka howlahan ee ciidanka qaranka lagu taageerayo gacanta ku hayna, waxaan isku dayaa inaan la xidhiidho, la sheergareeyo, ee aan iyaguna ay qayb ka ahaadaan yani programka iyo barnaamijka aynu wadno, aynu furkeeda leenahay. Maanta aan idinla hadlayo muuqaalkaygan, waxaan isku dayaa inaan hal shaksi oo ila soo xidhiidhay aan markaasi ku xuso. Qof dumar ayaa soo wacday, wallaahi bay kuu sheegay ma ayay way ooyeysay. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, way ooyeysay. Jacayl iyo dareen wadanimo ku dheehan yahay bay ugu ooyeysay marka ay aragtay dad dhalinyar ah oo kacay oo ciidankoodii qaranka taageeraya, garab siinaya, isgarab siinaya, ee dhalinyar ciidanka isqoraysa, dhalinyar ciidanka qaranka wax u geynaysa, dhalinyar ciidanka qaranka meel walba magacooga haya. Marka ay dareentay inay tahay qof dalkii ka maqan, waxay ugu tidhi: "Wallaahi haddii aan positionka aad idinku ku jirtaan aan ku jiri lahaa on magaalooyinkii Somaliland aan joogi lahaa, ciidanka qaranka 24 hours waqtiga baan la qaadan lahaa, mar aan wax u meedho, mar aan cunto u sameeyo, mar aan waxyaalaha u baahan yahin u qabto." Marka dadkii qurba joogtii waa dad dareenkaasi ku dheehan yahay. 95%, 75%-na waxa weeyaan dad dalkooga iyo ciidankooda jecel dadka qurba joogtii. Marka waxay laayihiin dad isku xidha oo qorshayaal soconaya ula taga, yacni programmo iyo aan idhaahda mawduucyo hirgeliya ula taga, uruuriya Dadkii in laysku hayo aad bay muhiim u tahay. Qof kastoo doonaya inuu qolkaasi qayb ka noqdo, isla muuqaalkan hoostiisa asxaabteeda qaaliga hala daawado. Qadan Qaran hawsha ay haysana waa ku boorinayaa. Muuqaalkaygan ujeedadan u aasaasay waa intaasuna, kagama hadlaya dagaal socda, kagama hadlaya siyaasad kaloo jirta. Ujeedkan uga hadlaya waxa weeyaan qurb joogta reer Somaliland inaan hay fariintan aad iga gaadhsiisaan, sidoo kalena shaqada ay Qaran Qaran hayso hee markaasi lagu taageero. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigna ku kulano iyo walaalkii warda aadan la YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel la hee muuqaalka hala gaadhsiiyo. Aad baan idin jeclahay. Hadal yar iyo hawl fara badan waxaan doonaynaa inaguna inaynu hee akoonkana aynu leenahay, YouTube-kana aynu leenahay reer Somalilandow. Maadaama dadkii maanigaa ka hadhay un baan maqli jiray, moogtay. Dadkii kale reer Somaliland magaalada Hargeysa jooga aniga waan lahay, moogtay. Marka waxaan leeyahay dadkii maanigaa ka hadhay, ha haddii aan ka hadhay aynu ku midoowna akoonkeenan, meel dheer hala gaadhsiiyo, 100,000 ee subscribe-na hore ha loo xidho. Aad baad mahadsantihiin.